War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo sheegay in shirkii si toos uga furmay magaalada Muqdisho, uusan jirin shir dambe oo xilligani si weyna dibudhac iyo sidoo kale fashil ugu imaanay. Waxa uu sheegay shirki inuu ku furmay qaab wanaagsan, madaxda dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyadu inay isu yimaadeen in laga wada hadlaya xaalka iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh maanta in dalka uu qaaday tillaabo aad u xoogan, madaxda dalkuna xilligan ay muujiyeen tanaasul aad u xoogan. Madaxweyne Xasan ayaa tanaasulay mise sidoo kale madasha mustaqbalka? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi kama tegi doona, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wadahadalladu way soconayaan, dastuurkuna waa la bedelaya, wax kastoo xilligani soconayana waa kuwo si weyn usii soconaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka cadaaladda. Waxaanu rajaynaynaa wax kastoo xilligani ku saabsan ee xaaladda ee dalka inay noqoto mid si weyn xilligan isfahan xooggan looga gaaro wax kasta oo kala aragti duwanaansha. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in si toos halkaasi uga furmay shirkii u dhexeeyey madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale xilligani ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya in madaxweynuhu si weyn xilligan iyo sidoo kale mucaaradka uga wada hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan xalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegaya inay jirtay kala aragti duwanaansho xoogan oo u dhexaysay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Kala aragti duwanaansho waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid xilligan u muuqanaya in si weyn laisugu soo dhawaaday. Shirka waa furmay, arrintaasina waxay noqotay xilligan mid si weyn banaanka u keenta waxyaaba badan oo hursana muddooyinkii ugu dambeysayna rajo weyn laga qabay in laga wada hadlo xilligani in laisugu yimaado iyo sidoo kale in si toosa xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya ay qirtay shirkan inuu si habsami looga socdo magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni toodii loo raacayo, sidoo kale shirku inuu ka furmay xayndaabka xerada Xalane. Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni ay gebi ahaanba diideen inay tagaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shirka halkaas inuu ka furmo. Xayndaabka Xalane ayaa la tilmaamaya shirku inuu ka furmay. Waxaa si toosa xilligan looga wada hadlaya waxyaabaha sida weyn isku hayaana dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Diiradda ayaa la saaraya, waxaana muuqata kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale arrimaha maanta muuqanaya ee dalka in si weyn looga wada hadlayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Alxoosh oo arrintaasi ka hadlayaan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qurux iyo fadhi iyo wada hadal bilaabmay.
Xog kama ogin, xog nooga sheeg.
Wasiirka wasaaradda arrimaha ee gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh waxa uu si toosa warbaahinta ugu sheegay shirku furmay, rajo weyn in laga qaba shirku inay xilligani kasoo baxaan wax wanaagsan, laakiin waxuu gebiyaanba si weyn uga gaabsaday waxyaabihii diiradda lagu saaray shirka, iyadoona shirkani xogta hoose ka imaanaysa sheegayso in marka hore khudbada ay soo jeediyeen madaxdii ka qaybgalay shirka, dhanka mucaaradka iyo sidoo kale dhanka dowladda labadaba. Qoloba qolada kale waa uga mahadcelisay soo dhoweynta iyo sidoo kale sida diiran ay loo wada hadlay. Marka laga soo tago waxyaabaha xilligani dhabka hadalka ee gebi ahaanba cid walba ay si weyn uga fogaatay, waxaa si walba cid kasta u muujisay soo dhawaasho iyo sidoo kale isku imaatin iyo sidoo kale xalka dalku xilligan inuu ku jiray la wada hadlo. Laakiin gebi ahaanba waxay mas-uuliyiinta dhinacyadu si weyn uga gaabsadeen inay banaanka keenaan xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka iyo si dhab ah in looga wada hadlo xalka maanta siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka ayaa intaba si weyn isula faaqiday xalka siyaasadeed ee maanta muuqda. Sidoo kale shirka waxaa gebi ahaanba ka maqnaa qaar ka mid ah madaxda mucaaradka. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaase la tilmaamaya madasha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya shirkani xilligan u furmay inuu noqonayo mid si weyn diiradda loogu saarayo arrimaha doorashada iyo sidoo kale xalka maanta dalka ka taagan. Dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda taagan ayaana u muuqataa mid sii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale maanta dhaawacyo siyaasadeed oo xilligani soo gaaray dowladda iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo la tilmaamayo muddooyinkii ugu dambeysay ee dalxdana jireen. Madaxweyne Xasan xilligani waxaa la tilmaamaya inuu si weyn shirkan u furay, iyadoona la tilmaamaya tanaasulka xilligani la xidhiidhin gebi ahaanba ay diideen mucaaradku shirka inuu ka furmo haatan Villa Soomaaliya. Inay muuqato in madaxweyne Xasan gebi ahaanba si weyn uga gaabsaday. Dhanka kale, martiqaad uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in hotel Dakaale ee gudaha ee xayndaabka garoonka Danade magaalada Muqdisho ay ka biyo diideen halkaasi in waxyaabihii soo dhoweynta iyo sidoo kale qadadii dowladda Soomaaliya madaxweyneeda uu si weyn u sameeyey ay gebi ahaanba diidaan Axmed Madoobe, sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee madasha mustaqbalka, iyadoona la tilmaamay in raashinkii halkaasi ay ku qadeeyeen qaarkood la tilmaamay inay kala yimaadeen halka ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kalena tilmaamay tillaabadaasi inay muujinayso sida loo kala aragti duwan yahay in xilligani si weyn haatan loo wada qadin waayo inay noqotay xaalad akiran. Tallaabooyinka dhammaantood waxay si toosa muujiyeen, sidoo kalena banaanka keenaan maanta xalka dalka iyo sidoo kale culeysyada siyaasadeed ee muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla tani waxay ku sheegayaan.
Inay tahay midda muujinaysa kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale xilligan arrimaha fashili waaweyn ee maanta dalka ka taagan, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadala inay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu maanta ay diiradda saarayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xiriira sidii maanta aragti duwanaanshaha ee la tilmaamay xal waara looga gaari lahaa. Laakiin waxaa muuqata mucaaradku naftarkooda inaysan weli qanacsanaan weyne ku qabin qaabka shirku u furmay, qorshaha socday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahani marka laisku soo xuriyey iyo sidoo kale sida xukuumaddu xilligan ku warbixisay, wasiirka ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu sheegay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan rajo weyn uga muujinayaan ee arrimaha taagan iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Intaba waxaa la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani dhaxal gal u noqon kara bulshada Soomaaliyeed, wax badan oo xilligani xaalka dalka uu wajahayana si weyn wax badan uga bedeli kara. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu soo tarayey khilaafyada oo xilligani ahaa kuwa cabsi weyn ku abuurayay in badan oo kamid ah. Rajada xilligani laga muujinayo shirka ee magaalada Muqdisho ayaana ah mid ay xilligani sii xoogeysanaysa, iyadoona la tilmaamayo weli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa in xilligani si weyn loogu dhaliilayo arrimo badan oo taagan. Qodobka kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wadadaladu xilligani waa socda, wax ka bedelka dastuurkuna waa garab socda, waxaana arrintaasi ah xilligani xaq u leh ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda oo xilligani ee ka mid ah guddiga wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, isagoona si toosa u sheegay inaysan isku xirnayn wadadalada iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka oo xilligani ay si weyn u dalbanayaan madasha mustaqbalku in si deg dega loo joojiyo wax ka bedelka dastuurkan oo ka mid yahay waxyaabaha xilligani la doonayay in xalka waare laga gaaro. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Kusaabsan yihiin masaa'il baan isku haysanaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana wuxuu leeyahay awoodda ansixinta iyo wax ka bedelka ayuu leeyahay, isaguna shaqadiisa ayuu haystaa. Marka laba shay iska hor imaanaysa ma socdaan. Doorashadu way bilaabatay, socod way bilaabatay, gobolka Banaadir waa aragteen, inta kalena insha Allahu tacaala waa dhamaystirmi doonaa. Waa masanta marka ugu horeysa wafdigu soo dhamaystirmay kadib qado sharaf maanta madaxweynuhu dhigay waaye. Waxayna ahaan doontaa insha Allahu tacaala qado sharaf iyo soo dhaweyn iyo marxabayn iyo albaab inay u furto wadahadaladii ugu madlanaa, inay albaabka u furto insha Allahu tacaala. Dabcan mar walbaba xukuumaddu xukuumadda wadahadalka ayaa la yidhahdaa, xukuumadda gogolaha ayaa la yidhahdaa. Wadahadal iyo walaalnimo wax ka fiican waa la waayey. Dowladnimadeenu baahi bay u qabtaa, Soomaaliduna midnimay u baahan tahay. Hogaamiyeyaal u horeeyay madaxda dhan dhammaanteedna insha Allahu tacaala waajibkoodii ayay gudanayaan. Aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay maanta meesha la joogo. Dhammaan qof walba wuxuu diyaar u yahay, madaxdii dhan waxay diyaar u wada yihiin in la wada hadlo. Bisayl ayaa meeshaas ka muuqda. Aduu maanta waa soo dhaweyn, maanta waa ismarxabayn waaye. Waxaa kaleeto insha Allahu tacaala markeeda ayaa loo teegi doonaa, wax mushkilaana malahan, albaabkaas furmay waa insha Allah. Marka waxaa wax walba wada hadal ayay leeyihiin. Waxaa lagu wada hadlaa sideeda waad ogaataa, wax kastoo loo ra'yi doono, laakiin nuxurka ayaa muhiim ah. Dhamaystirka dastuurka dabcan dee waa waajib qaran waay kaas. Baarlamaankuna howlihiisii dastuuriga ahaa ayuu wataa. Marka wadahadallada waxay ku saabsan yihiin wax baan isku khilaafsanaa, masaa'il baan isku haysanaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana wuxuu leeyahay awoodda ansixinta iyo wax ka bedelka ayuu leeyahay, isaguna shaqadiisa ayuu haystaa. Marka laba shay isku hor imaanaysa maaha.
Doorashada
Socod way bilaabatay, gobolka Banaadir waa aragteen, inta kalena insha Allahu tacaala waa dhamaystirmi doonaan.
Kaasi waxa waa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu si cad u sheegay in wadahadalladu furmeen, rajo weyn inay ka qabaan in wadahadalladu ay miro dhalaan iyo sidoo kale maanta dowladnimada Soomaaliya in xal waara laga gaaro xaaladaha cakiran ee xilligani dalka ay sida weyn maanta ee ugu gudban, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay laga marmaan tahay maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo, in laga fogaado wax kasta oo uu ku sheegay inay tahay kala aragti duwanaansho. Xukuumaddiisa ayuu si weyn ugu ammaanay inay tahay xukuumadda gogosha iyo sidoo kale wadahadalka, waxauna sheegay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa ay si weyn u sugayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay xukuumaddoodu inay xilligani dadaaladii ugu xogganaa ku bixinayso xal waara in laga gaaro xaaladaha cakiran ee dalka.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayuuna hoosta ka xariiqeen maanta midnimo iyo sidoo kale wadajir in laga shaqeeya ay tahay qasab, iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo maanta dhaawac siyaasadeed xoogan xilligani ku keeni kara dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliyed intaba. Waxaa si weyn u muuqanaysaa xilligani kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale xilligani xaalka sida weyn ee maanta Soomaaliya ugu socday iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida sida xilligan ay u arkaan arrimaha cakiran ee dalka iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshuhu maanta heerka uu gaaray inay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani xilligani sida weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay derbiga soo taabteen, xilligani dadaallo xoogan oo ku bixiyeen iyo sidoo kale arrimo badan ay ka shaqeeyeen, dowladduna ay gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay ku diidanayd ee wadahadalladu inay si toos u furmaan. Ugu dambeyn waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay xilligani si weyn haatan ugu hoggaansamayaan arrimaha taagan iyo sidoo kale wadahadallada, iyadoona maanta ay muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan ay derbiga soo taabatay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadla waxay sheegayaan inay maanta muuqato in dowladdu xilligani ay si weyn u fahantay wadahadal wax dhaama inaysan jirin, in la wadahadla ay tahay xalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn u sheegayaan in arrimahaasi ay noqonayaan kuwa maanta gebi ahaanba si weyn u keenaya haddii aan la wada hadlin, isu tanaasul aan la muujin, aan laga wada hadlin xaalka ee xilligani siyaasadeed ee dalka, inaysan jirin wax maanta si weyn xal waara looga gaari karo. Iyo sidoo kalena sheegayaan in xal waara laga gaaro arrimaha cakiran ee maanta dalka ee saameynta xooggan ku yeeshay dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale mudqabka ee bulshada Soomaaliyeed inay tahay arrin xilligan u baahan in maanta ee cid kasta oo Soomaaliyeed ay ka shaqeysaa nabadda. Waxay si weyn u sheegayaan muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo badan oo siyaasadeed, iyagoona si weyn u sheegay in maanta arrimaha taagan iyo sidoo kale ee xaaladda maanta muuqata ay tahay mid weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee xilligan siyaasadda sida weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqeynayaan arrimo badan oo xilligan la tilmaamayo inay dhaliilahooda iyo sidoo kale wax kasta oo xilligan ku saabsan ay doonayaan inay si weyn dowladdu meel iskaga dhigto. Muddooyinkii ugu dambeysay culaysyo siyaasadeed oo xoogan oo dowladdu si weyn ula kulmaysay ayna kala kulmaysay saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato in dowladdu derbiga ay soo taabatay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu u hogaansamayo xaalka ee siyaasadeed ee maanta dalka. Arrimahani ayaana dhammaantood marka dhankasta laga fiirsho si weyn xilligan uga dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu maanta u hoggaansamaan xaaladaha dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxayna si weyn u sheegayaan dhacdo kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo maanta ku saabsan xaalka ee siyaasadeed ee dalka inay tahay arrin xilligani si weyn maanta u keenaysa in si weyn looga wada hadlo xaalad kasta oo jirta iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey inay dowladdu xilligan u hoggaansanto midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka inay tahay qasab. Waxaa in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida xilligani aaminsan yihiin sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan u shaqeeyeen, tallaabooyinka xoogan u qaadeen iyo sidoo kale xilligani dowladdu inay aqbasho wadahadallo rasmi ah oo maanta xal waara looga gaari karo arrimaha taagan inay intaba tahay midda maanta sida weyn u sahashay in shirku uu si toos uga furmo magaalada Muqdisho. Laakiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni waxaa si weyn loogu dhaliilayaa inay tahay inaysan xilligani si weyn uga shaqeynin arrimaha waaweyn ee xilligani taagan iyo sidoo kale inay muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu in la tilmaamayo marka la fiirsho Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni inay iyadu dhaanto, balse la tilmaamayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu xilligan u muuqanayaan kuwa maanta ee si weyn haatan la tilmaamay darbiga inay usoo taabteen. Laakiin weli waxaa muuqata in culaysyo siyaasadeed xoogan ay abuurayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Arrimahaasi ayaana dhammaantood marka dhan kasta laga fiirsho waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn xilligan culeysyada siyaasadeed usii korinaya iyo sidoo kale kuwa maanta furaya mawjada siyaasadeed aad u xoogan, waana arrimaha waaweyn ee xilligan lagu dhaliilayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo weliba Axmed Madoobe. Isku soo duub, maanta dalku wuxuu si weyn bartanka uga jiraa culaysyo siyaasadeed oo xilligan la tilmaamaya inaysan ahayn inay sii socdaan iyo sidoo kale culeysyadaasi siyaasadeed ee maanta haysta dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya in lasoo afjaray inay tahay qasab, waa sida xilligan ay sheegayaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed oo dalka xilligan uu si weyn u wajahayo sidii looga gudbi lahaa in ay sheegayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla inay tahay arrin u baahan in dhexda loo xirto iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa arrimahaasi. Inta ayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada baaxiisa.